Arrimaha badda Soomaaliya loo soo dhowaan karin.
Sax.
Marka haddii aad dadka u shidi karto, waa Faransiisku waa iska fahmayaan, waad u saari doontaa. Waayo waxa weeye ama dee dadka u marka waa kaas, anigu intaasaan kuleeyahay.
Maya, adigaaba u sheegay de, waa caadi weeyaan. Aad baad u mahadsantahay abti.
Dadka kalean u barnaynaya, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Waay waay
Halaysa saamaxa, waa bilihii su'aale, waa idin salaamaya.
waay waay, saamaxaaddaa.
Okay.
Waay. Marka sog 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 sog, waa kan doctoorkii, doctori.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Doctor Dibir.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ama wadda waa iska fiicannahay dee, maanta oo yarka karaysaa kulmeel bay ka karkartaaye.
Haye.
Waxa weeyaan maxagii baan ka soo bilownaa, saxagga maan ka bilownaa maanta?
Meesha doonta ka bilow.
Adaa inaa adaa hogaaminaya baashe.
Maya, maya, meesha doonta ka bilow, halkan ka bilaabi jirtay ka bilow.
Marka waxaan ka bilaabaynaa halkaa Xamad baan ka bilaabaynaa. Xamad dee waxa dhacay ankeedkii ninkan marxuumkan dacwadiisii socotay, nin kale oo Samaroon oo isaga la shaqaynayey ayay arrintu gashay, waa loo yeedhay, dacwadda halkaabay ka socotaa iyada.
Waay.
Oo sidaabay u bilaabanto, isagana waxbaa la weydiinayo, dadkaa la joogay iyo waxa oo dhan baa dee dacwad laga wada qaadaya si arrinta loo caddeeyo.
Waay.
Kow, taasi waa halkaa. Imaaraadka la sheegayna Xasan Sheekh baaba dee meesha iyaaba ku ducaystee.
Haa.
Ilaahay isaga iyo Imaaraadka Allah isku daraan leenahay, inkastoo maaragtay maanta ay isku wanaagsanyiin.
Sax. Sax.
Soomaalidana Imaaraadku u danmaa, Soomaalidana Imaaraadku u danmaa.
Waa run. Sax.
Halkaa ka kaalay, waraaqad baan kuu soo diray, bijee la qaybinayay ayaan kuu soo diro, xitaa Awdal State baa ku jirto, SSC baa ku jirto. Awal ma jiri jirin waxaas.
Waa run.
Waxaa nin kastaba qaybtiisii ayaa ku qoran oo waka nin kastaba qaybtiisii baa ku jirto.
Waa horumar. Waa World Bank, waa World Bank.
Halkaasina waxaa ka soo baxay iftiin yar baa, iftiin baa ka soo baxay.
Sax.
Hargeysa meel baa lagu qoray, Awdal State meel baa lagu qoray, SSC meel baa lagu qoray. Dee iftiin baa halkaa ka soo baxo. Arrinkaasi waa arrin fiican oo si wanaagsan u socda.
Sax. Haa.
Ya umadan markaa dee SSC dee Allah barakeeyo, iyagu waa khayr bay qabaan oo meeshooda wuxooga.
Waa garta.
Marka waa tii u horeysaan u malayaa dee dhaqaalihii horeysay waa waa tii horeysaan u malaya iminka waa u bilaabantay.
Waa tii ugu horreysay. Waa run. Waxaa dhididkooday cunayeeni.
Haa, diinkooga iyo se waxii itaankooga ayay dee cunayeen maaragtay.
Haa.
Maanta se waa tii horeysay.
Haa.
Allah u barakeeyaan leenahay iyagana Allah u barakeeyo. Waxaan dee imanay iminka, waxaan imanay Gabiley baan imanay mawdka.
Waay.
Mawdka halkaa la keenay, Allah yarxamo, dee wuxuu noqday mawdku gabadhii Ikraan Tahliil, waa aniga ku sheegay bay.
Haye.
Ikraan Tahliil ayuu noqday, ninkii dilay unbaa maanta ka dul barooranaya.
Waay.
Musabixida wuxuu ahaa cadowtinimada intaa leeg, cadowtinimada uu sheegaya maanta isagu miyuu iloobay dadkii ma garanaysaa Yamanta ka soo qaxay ee halkaa yimid ee Oromadii iyo dadkii kale Carabtii la soo dhaadhiciyey ee gabadhii Soomaaliyeed ahayd ee halkaa ilmaha laabta ku siiyatay ee loo diiday ee Soomaaliyeedka kala soo digaysa layidhi, miyuu iloobay taas?
Haa. Haa. Nacam.
Wuu joogay taa, miyuu iloobay?
Wallahi, wallahi wuu iloobay.
Cadowtinimadaasi ormay bilaabantay? Kow, taa halkaabay ka dhacdo, waa kii Garowga si fiican dadkaa loogu soo dhaweeyey.
Sax.
Cadowtinimada kale Laascaanood uu ku sameeyey dadkii ma garanaysaa aaraareeda baiyo boqol dadkoodii hooyihii iyo ilmiheygii uu kala qaaday ee maalin waraadka uu ku kala qaaday ummadii oo dhan, dadkii oo magaalada u kala soo tegay uu kala goray.
Haye. Haa.
Cadowtinimada intaas leeg mu iloobay? Waa laba. Tii kale Laascaanood markii dambe 8-daa bilood uu leynayo, uu dhiigga ku farxalanayay, miyuu iloobow? Dhakhtarkii uu ka dudumiyey, masaajidii uu burburiyey, waxaasoo dhan miyuu iloobay? Goormuu iloobay taas? Ta kale, Hargeysa dhexdeeda dadkii uu siidhiga ku laayay miyuu iloobow? Maaragtay meedadkooda halkaan iswada duldhigay. Ninkaasi waa Mataan Ciideed, waanigii kuri maanta Mataan Ciideed arrinkiisi way soo baxday oo halkaabay socotaa. Kowda marka waxay iga daran indha indha anu macnabo ma arkay, laakiin ninkii Saaji la odhanayo ee Samaro ayaaba iga daranoo Xamar iyo dhulkaa haysta. War shalay baa dadkaagii la xasuuqayay, shalay baa lagu yidhi kama hadli kartid, shalay baa lagu yidhi annaga ubaa kuu talinayna, maxaaba Xamar u geeya isaga? Kiisii baa maaragtay halka u taalle inuu ka hadlaba isagu maahayn.
Inuu waxaasi ka hadlaba maahan. Barota orgiga ka weyn baa la yidhaha tano. Odayga Faysal Cali Waraabaa joogay oo inanka ahayna isgarab joogaan. Bal ka waran inuu u shaqeeyo, waxa ku tusaysa inanka ahayn buu isgarab joogaan iyo Faysal Cali Waraab meel arrin midaasay ka wada hadlaya. Waxaasi waa wax cajaayiba. Ninkii kale Arabna cidna ma hadal qaadinoo isagana de Ilaah u naxariiso, boolitik kalaa loo tuuray dibbo waxbaa sameeyey iyo odaygii maqbaarada lahaa iyo waxaa oo dhan baa hawsha ku jiro, Boolitik baa loo tuuray kaa.
Waa run. Nacam.
Reerkan marka ay inay qofka baabiyaan doonayaan, boolitik bay magaalada u geliyaan.
Nacam.
Dee dhagoolayaashiina way wada qaadanayaan.
Nacam.
Waa ka boolitik kaana loo tuuray, maleeg boolitik baa kaana loo tuuray, kanna waa la dilaa laleeya oo lafihii baa lagu qaadanaya. Haddaba de waxaan u sheegayaa ninkii Darawal la odhanayay iyo islaamtii Ednaada la odhanayay, may soo qaadato hadday wax tahay lafihiisa ninkaa may qaadato, ay adduunka la marto ninkaa may u hadasha ay soo qaadato hadday wax yihiin reerkaas.
Waa gartay.
Maanta de waa la kala cadaado, laandeerihii la sheegay maantuu de soo baxay. Maanta ayuu soo baxo inay reerkaasi ka laandheer yihiin dadkan kale oo waxba ayna ahayn, iyagaas iscadeeyey. Kayagana u ooya, kiinana waxba nagama gelin bay ka dhigan.
Exactly.
Kayagana u baroorta, mucaaradkiina iyo maxaafidkiinaba u wada baroorta oo ka dulqudbaday, kiinana waxba igama gelin.
Ah. Nacam. Cajaayib. Cajaayib.
Ayay dee arrinkaa ka dhigantao waa bolitigaasi waa ku halkaa maray oo waka halkaa ka kaalay.
Cajaayib.
Waxaan da imiday Jabuuti baan imid.
Waayi.
Jabuuti dee waxaa ka dhacay wax maanta un dhacay maaha, Doctor Dubadow.
Waayi.
77-kii markii calanka la qaatay, qoladii la odhan jiray ciidamadii Soomaalidu ay noo tababartay ee FSS la odhan jiray ee markay yimaadeen ayay reerkani Habar Jeclaa ee lala dega ayay bilaabeen iyaguna.
Haa. Haa. Sax.
Kowdhe.
Sax.
Waa Habar Jeclada iyada dee la soco.
Waayi.
Way bilaabeen.
Waayi.
Dagaal baa halkaa ka dhaco, haddana waa lagu kala guulaystay.
Sax.
Ha soo socoto, way soo dhutinaysay.
Waayi.
Waxaa dhacday markii dambe haddana sagaashaneediiba iyay bilaabmeen.
Waayi.
Way soo dhutinaysay. Geed hoostii baa lagu heshiiyey.
Waayi. Waayi.
Geed hoostii ayaa lagu heshiiyey.
Yaa lagu heshiiyey.
Marka tani halkani maba dhammaataba, eeg, waa dad isku dhex jira.
Sax.
Haddii ciidan la laayna iyaguna way ku jiraan.
Haa.
Eeg, ciidanku isku dhufan yahay, wuu isku dhufan yahay.
Okay. Sax. Sax.
Haddii cid la qaato iyaguna way ku jiraan, haddii cid la laayo iyaguna way ku jiraan. Waa wax isku wada jiro oo dhexdooda isku jira.
Waayi.
Deeta kale shiki kama jiro in dibadda wax laga soo abaabulo.
Sax.
Dibadda in wax laga soo abaabulo shiki kuma jiro.
In wax laga soo abaabulo. Oo dee oo koranku Amxaar eeg intuu koranku Amxaarka la hadlo uu yidhaahdo Canfar iigu kici, Jabuuti baa iyaguna carqalad halkan igaga soo wada Ciisiya Samaroone.
Laakiin waa loo calaamayn doonaa. May koranku kaas ma koranku aqliga intaa leegba male.
Ah, male.
Aqliga intaa leegba koranku male, oo isagii baaba dabaqsano meeluu ka bixiyo mayd wax ka tatay oo si tabay. Ee arrinkan Itoobiya hadday samaysay, Itoobiyana iyadana laftarkeegu dhibaata haysato, waa lagu kicin karaa cayayaanka, soo ma garan?
Sax.
Laakiin waxbaa la isku wada quusinaya, waxbaa la isku quusinaya, waa soo kala bixi doontaa inanka. Kuwii iyadan sameeyey, kuwii la dhashay unbaa la diraya. Eeg, dhegeyso, kuwii unbaa hawshan gali doon.
Sax.
Mar horeba way dhacday arrinkaas oo iyagaa ayaa ku jiro la wada qaatay, kuwiin baa soo celiyey haddana.
Sax. Sax.
Ankeedku wuu soconayaa.
Waa garta.
Eeg, waxaas wax dhammaanayana maa ilaanta yowmal qiyaamaha la dhacayo. Waa wax iska soconaya, dagaalku adduunka kama dhammaadaba, dabaadinuku kama dhammaado.
Ah. Waa garta. Waa garta.
Markaan xero yaroo maanta dee intaa lagu dilay iyaguma way ku jiraan, annaguna waa ku jirnaa. Dee waa baraabara, waa wuxuu Alla kala baran dee markaa ciidanka meesha jooga raggan soo duulayna waa wax meel dheerba ma tegin, meelahan unbay joogaano, waa la isku ogyahay.
Waa garta. Waa garta.
Eeg, arrintana waa lagu jiraa iminka, arrinkana waa lagu jiraa, waana la daba socdaa, wayna iska socdaan doontaa.
Waa garta. Haa. Waa garta.
Iyagii laftarkoodii baa maaragtay wax laga sugaya, iyagii laftarkoodii ayaa wax laga sugaya.
Waa garta. Haa.
Hadduu arkeedku Itoobiya galade, Itoobiya de iyadaa u liidata maanta, iyada ayaa u liidata maanta oo maaragtay balaayo kasta ay ku socotaa.
Haa. Ahey. Ahey. Waa run.
Halkan baa wax walba looga raray dadka maaragtay ay ishayaan Itoobiyaanka, halkan baa wax walba looga raray.
Haa. Sax.
Maalintii uu Ismaaciil Cumar Itoobiya ka soo dhoofayay waa kii ugu sujuudayay Abiy Axmed, waayo wuxuu ugu sujuudayay uu sasabanayay ahayd, uu sasabanayay inuu qalab galo is arkayay, uu sasabanayay.
Haa. Sax. Sax. Sax.
Dee cidba cid kama liidatee, haad burhaanad baa layidhi, haad burhaanad baa las odhan doona horta hadday wax Arrinkana sidaa noqdo.
Sax. Waa garta.
Dee waa ka arrinka sidaa kaga qogsiiye, waxa waa wax weligeed ba jiraysay.
Okay.
Habar jeclanaya Dhulbahantuhu waa sheekaysanayaan unte.
Waa runtaa.
Docteerow, Ya.
Wallahi waa tourist, waa tourist. Waa sax.
Wakaa arrimuhu waa sida. Dee waan ku salaamay, boqor mahiigaana igu salaam.
Okay.
Soomaalida kalena waan salaamay.
Maasha Allah.
Waan wada salaamay, waa niga baxay meesha.
Okay, good, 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 good. Taasina waa taa. Waayahay.
Marxaba, marxaba.
Abdi.
Ummadda Soomaaliyeed, aluu.
Hello Abdi.
Aad iyo aad baan abti oo idiin salaamaya. Wasiirkii xeebaha iyo umuuraha dekedaha iminka dee iga horreeyey baan u malayn.
Haa.
Horta waxaan cambaaraynayaa aaskii jilliinka ahaa ee Suldaan Mukhbaarad horkacayey intuu Hargeysa kilaab u soo xidhay oo udheelkiiba soo rafahay uu maanta Jamiila iyo xaggaa uu maxaan ku dhahday allabari, allabarina maha, waa shaydaan bariye.
Yaaye.
Uu ilmada iyo xaaska halkaa qubayey.
Yaaye.
Suldaan Mukhbaarad waxaan ku cambaaraynayaa ninka Muuse Juudaan Xamar ku dilay, inta uu u doodayo oo uu siyaasadaynayo Cabdirisaaq Geedi Aakhiro oo nin habar jaalaha ah oo Axmed Faarax oo abwaan ah oo wiilkiisu Hargeysa ku dhintay u yimi oo ilaa hadda xidhan, isaga iyo mujrimka kama hadal, Suldaan Mukhbaarad kama hadal, Xilif kama hadal. Dadkaan idiin sheegayo oo dhan meesha ay ka soo jeedaan ma ay matalaan, waa dad uun waxa weeye jir dagaagaga, ma garan.
Waaye.
Beelweynta Arabna halka tacsibaan uga gudbinayaa qalamada awowgaya yihiin. Waad aragtaane, sakiina diyaarad lagu soo qaado Balligubadle loogu xarman maaye. Waar koranka ka xidha stadiumka ka xidha.
Sax.
Naftaba ma haysaana, Irjeexna waxaan ku difaaca ka xidha, ha kala cabto.
Sax.
Taasi waa taa. Haddii Ilaahay kuusaba ogol yahay, Xasan Shiikhna maxaan ku idhahdaa, waxaan leeyahay maalintii golaha ammaanku uu xuquuqdayada xasuuqii uu Muuse Juudaan ka geystay Laascaanoo dagaalkoo socda, waa kii golaha ammaanka Xasan dembiga Muuse Juudaan ka difaacayey.
Sax.
Maanta inay xabaal dusheed ka soo yidhahdaan Xasan Shiikh baa ninka iyagii ay ku fadhiyaa oo aan u haysanaa oo ay ku soo kala qabtaan, dee horta Xasan baa ka shaqeeyo, waa abaalkii.
Sax.
800 oo ciyaal iyo dumar oo xabaalwadareed ah golaha ammaanku uu Muuse ku haysto oo reeg la geyn lahaa buu ka difaacay shalay.
Wala waa runta. Waay.
Dhiigga iyagoo qulqulaya buu yidhi Cabdikariin Xuseen Guuleedow, waxaad samaysaa ergey baa tahay Somaliland iyo Soomaaliya, xaggee Somaliland joogtaa?
Sax.
Annagu la dagaalamayay oo nagu bajicinaya, laakiin dee maanta abaalkiisiiba haysto, wuxuusan dilin oo uusan shaqo ku lahayn oo Muuse Juudaan ka dambeeyo dilay baa loo haystaa isagii.
Sax.
Qabyaalad iyo qurun iyo isirnacayb laga shaqeeya Xasanna waxaan hawada u marinayaa aayahaasay leedahay iyo foolxumada. Kala ogaatay Soomaalida xalaasha ah iyo inta oromiisamka ama uraagiisamka ah ee waxba ku ahayn ee ilmo Sheekh Bilisa iyo Soomaalida xalaasha ah, Xasanow, maanta hadday kala baratay haddii qof waxu dhiman yahay aadan ahayn.
Haye. Sax.
Taasina taa weeye. Ninkii Suldaan Mukhbaarad maanta aad iyo aad iyo aad u dayaq baa iga soo hadhay, weli afaadan lahayn ma qabatid abtiyo. Inaa lilaahi wa inna fajacna waargagaxna warwaaya. Inaa lilaahi wa inna ilayhi
Abtigaayo quraaradii dhigada ku sitay.
Finish. Wallaahi waxaan tii dhowr dhoo oo wiskii Hargeysa kilaabkiisu ka soo laacay ayuu sarafka soo daray.
Waga.
Odagaa tigaya waa kalifeen hawshaas uma oolayn. Waxaa u
Bal abtiyow, aakhiro ninka hadlaya miyaad aragta? Eegay reerkan kuwa abtiga ahi inay baaba'ayaan aakhiro nin ka hadlaya miyaad aragta? Ninkii aakhiro abwaanka ah ee inankii soo dhintay isri.
Arag Waxaa un ka Suldaan Dubkad Qaal iyo waxaa ka hadla Maxamed Garaad Maxamed Deeq oo Turkiga fadhiya.
Bal ka war.
Ninka Ingiriiska jooga ee Maxamed Jaamac Kismaayo, Maxamed Kismaayo.
Bal ka war.
Labadaba waa salaamaya.
Waa gartay.
Wasiirkii dekedaha iyo xeebaha iminka halka ka hadlayay, doctoorkiina waa salaamaya.
Waa gartay.
Madaxweyne ku-xigeenkii Karkariya malaha mar hore u hadlay.
Ma hadlin weli, ma hadlin.
Waa salaamaya iyo hablihii. Waad aragtaan dalku meesha uu marayo. Arabna waxaan leeyahay warinta wallaahi diyaarad la idiin soo saaro Balligubadle inaan laga xarmanayno, Suldaan Mukhbaarad uusan ku ducaynayni.
Waa gartay, wallay ka tahay. Anigu abti waxaan la yaabay.
Laydaanu ahayn.
Abti, waxaan la yaabay.
Faarax Nuur wallahi arabo.
Abti, ma indha adkaanta.
Ficilkaa foosha xun inankoodii Xamar Muuse Juudaan ku wanjalay ubartii kaga yimi uusan ka hadal. Ummaddu waa ummaday asmeeyeen dadku, dad caadiyo abti ahaan jiray dadku inta waa damiir dhaami jiray, laakiin dee Sheekh Bilisa wuxuu sheekhriyey iyo dhashiisii. Dadka idiin muuqanayaana dadkii dhalashada ahaa ee caadiga ahaa maaha. Boqolkiiba kolley dee 26-ka Juun oo u badan tahay uraagisamka iyo Oromo iyo nimanka ima Sheekh Biliso.
Sax.
Marka dalkiina difaacda, xeebihiina difaacda, aasaska iyo waxa iyo filimka iyo oohinta iyo xaajku. Allah Allah, muxuu maanta wax isku dardaray? Allah, jasiiraa berigii waad arkayseeno. Allah, odayaal dhaqan baa jiro, odayaal dhaqan waa wada daybara. Aad baan abti idin wada salaamaya, aad iyo aad.
Aad baad u mahadsantay, abti.
Abti idin wada salaamaya dhammaantiinba.
Jasaakallah khayr. Ilaahay baan idinku dhaariyey, 5000 oo nin oo dhinaca walba ah, haddaanay ka badnayn dee, oo aanan dee khalad sheegayn, ayaa labada dhinac ba ka dhintay oo ina Biixi uu isagu riday oo dilay. Weli intuu isa soo.